Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysa Waram Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please please qalbiin subscribe-ka noogu saar. Haddaa hore nool joogtay, waa mahadsantahay. Asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka. Channelkiina waa guri gurigiina waaye. Qalb furnaan, maskax furnaan, niid furnaan kusoo dhawaada idin asxaabteeda meel walba adduunka ka joogteen. Afaarahan yariska gabadha habaryarta ah u sameynaya because iskoolka waxaa kula maanta fasaxay galaysaa maaho. Soo marka afaarahan yariskeeda u sameynaya, waxay rabtaa inay iskuulka u qaado, ma garatay? Macaankan xilliga ay sameynooyin waxaan ku dhahay xilli Ilaahay xaaladiisa ogyahay waaye. Weli waxaa la iga rabaa gabadha asxaab kale aan ahay oo xitaa waxaana pancake waxay tiri faafal iisoo sameey yaa 20 xabo faafal, 20 faafalkan waa isugaya, ma garateen? Bal waxaa isdha asxaabtaada maanta waxba la-aan waa badaasha, anaa ku is ogey asxaabtaada wax la-aan ha dhigina isdhaa, ma garateen? Laaziman Ilaahay waxuu doon ha noqday, wax le usoo dhigaa isdhaa, ma garatay? Hadda ujeedin buskudkiya shiilooya, shiilooya la iska dheh, yacni waa shiilooya, yacni waa shiidoya, waa mix gareynooya, ma garateen? Buskudkiyaa jajabinooya saa ujeediin. Alaha gogol xaal buskudka ugu dambeyn halahana soo shiiday, halaas kalena way soo haray, halaas xitaa inaa la isticmaalaya ila tahay. Soo marka wixii dhan waa soo shishiiday si fiican, muu soo wada shiiday, qaar nool noolaa jiro saa ujeediinbo, laakiin saasay taa waa soo shiiday. Okay, muhiimada buskudka inuu budo zaid ahaada ma ahan, laakiin waa inuu budo ahaadaa. Meeshaana subag iyo saliid intaas kusoo dhalaalay, isku soo daray, aa kusoo shubay saa ujeediinbo. Laakiin saliid waxaa badnaa saliidda, waxaaba u jeedaa baaquligo igu yaraaday. Dan waxaa samey baaquli buskud ku jira ah intaa gediya aa isdhahay bal meelaha intuu kaaga daadaadan lahaa buskudka maanta dhaho horay gadaal u taraaraxaaye. Baaquligaasa buskudka gediye, kanaa ku gediyey, ma garateen? Wixii sii fiican inaa isku qaso, isku mixing gareeya rabaa ee buskudka ay fadhiistaan oo waxaan ku dhaha uu dhago, hoos uu ku dhago, ma garateen? Waxaa ku dhaha subagii iyo saliidii isku dhalaaliya, si fiican buskudka ugu qasay, ugu labay saa ujeediin. Mid kale waxaa ku dhahay inaa waxaa rajeynaya channelka subscribe saartaan, like, sidoo kale commentiga ra'yigiina kasoo dhiibataan hadduu Ilaahay raali ka noqdo, Ilaahay nafta noo daayo. Yaa waxaa ku dhahay maasha Allah, video kala kaceeya. Marti hadday kuu imaanaysa ama iskuulka wax macaan lagaaga dira ama iskuulka wax lekeen lagu dhahay, hadda tahay waxaana la haysa Isniinta, yacni qof kale kindergarten ka baxay, macalin kale waa inaa wax keentaa. Soo marka waxaa keeni lahaa ka walwalaya, laakiin marti hadday kuu timaado kale ama iskuulka wax keen lagu dhaho kale, afaaraha yaryariiska waqti yaa waa u sameyn kartaa, ma garateen? Waaba macaan yar oo fudud, howl badan u baahneen oo one second aa ku sameyn kartid bes. Haddaa waxyaabaha la rabay ah waxaa ku dhahay heshida oo iskugu diyaarsadid. Aniga inta shay laha lagu sameyna waa idin tusay. Mida kale ayaanta aniga hadalka waaba iga jahwareersayan, si fiican hadalka ugu dhawaaq markaas dhaba hadalkiyo ah qalqaldo ah maksag iyo yacni qasay ah bas arkaaba hadalka aa si fiican ugu dhawaaqi waaye. Meeshii aan wax ku sameeya buskudka wixii iga dadaatay ka kala aruuriyey. Waxaa isticmaalaya saa ujeediin hal caag oo ah yacni isha geedka magaciisa yacni waxaa ka wadaa kuwaak. Haa, hal caago waxaa isticmaalaya kuwaaga. Waa kana, waa ujeediin, kareen walbaba, kareenka duulashada wax kasta ku sameysan kartaa. Waa kana kabaaga, hal caag oo kabaag, hal caag iyo bar oo fresh kiza isticmaalaya. Isagana waa idin tusaya fresh kiza, fresh kiza oo rootiga lagu cuno. Muhiimada waxaa ku dhahay waxaa dhan inay isbaas gareeyaan oo isku dhalan ahaadaan oo isku dhashdhash iyo dhushdush ahaadaan waay, ma garateen? Anyways, waa kaas wixii laba kala saas u kaliya isla kareemkii la waay, laakiin saas u kala duwan kalaradooda. Mid cadaan zaaid waay, midna waxaan ku dhahay caanisha camal, waa kareem kareem camal waay. Anyways, waxaan ku dhahay wixii isku soo daray saa ujeedin, hal iyo half waa geb kusoo siiyey. Waxaan kaloo ku darayaa soo macaan u noqdo bus sokorta oo budada ah sokor ugu dhigoya, ma garateen? Qofka raba caano macaan uu ku darsan karaa, laakiin aniga macaan macaan ku dar ma suurtagalaysee. Waxaa go-aan ku gaara sokortan budada ah yaa inaan ku shubo. Waa kaa wixii makiina xitaa kuma garaacina ku dhahay. Markaa hal mar gacanta saas u geliyo, waraq aa isku sii, wixii dhan sof shof ay isku dhex dhaceen oo ujeedin maho. Makiinada kusii garaaci leedna waa iga sii adkaala, waxaa nacay intaasay ahaayeen. Laakiin fili markaa dhameeyo filinjeerkaa gelinaya, ma garateen? So meesha qaybta barafka ma ayaa qaybta caadigaa gelinaya. Saasoo noqda saa ujeediin. Kareemka ma u baahnaa ku dhahay inaa makiinad ku garaacdid, soo adag ujeediin maho. Saasa waxaa ku dhahay inaa isku dhex gelisid waa, ma garateen? Maasha Allah, lama heli karo ya, lama heli karo. Lambarka aad wacday lama heli karo, fadlan waac mar kale waa sheekada, ma garateen? Alaa kula xaal, waa kana buskudka filinjeerka waxaa dheggeliyey soo u dhago. Marka dhagana waa kasoo bixiyey. Waa kana, waxaan ku wada shubayaa kareemkii, waa ku masaajeehaya, waa ku saliideehaya yaa.
Korka dhan kareemka waxaa garaacnan koraa ka saaraya. Waxaa ku dhahay markaa kareemka korka kadib waxaa ku dhahay Raila meeshaan e e u ku haysa, raali ahaada, ma garateen? Kareemka saas kor ugu masaajiyey, sa ujeediinbo. Wax saas uyuusoo reelo waa nagu qaata, ma garateen? Geesiyaa ka tirtira because hadhow hadduu ku dhow markaas inaa ka fujiya aad iyo aad ay u adagtaa, ma garateen? Geesiyaa ka fufujiyey, sa ujeediinbo. Waxaa kala dhalaalinayaa geedka oo kareemka ahaa kor uu shubi lahaa. Waxaa ku dhahay maasha Allah, filijeerka ku celinaya weli geedka waxaas uu hadhow camal la iska dhalaali. Marka waxyar kareemkan dhago, alaa kuli xaal waa ka kareemka waxyar markuu dhagay aa soo bixiyey, saa ujeediinba, maasha Allah. Wallahi macaanka aad iyo aad u fudud yahay, been Ilaaha caye fudeed waa meeshaana wixii isku qasay aa dhalaaliyey. Markaa dhalaaliyey, bismillah, u kululyahana waxaa dhe waxaan sokor la dhalaaliyey waa isdhe waa kugu dhegaysa. Marka dhab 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 fadhi dhanaa ka gubta, bismillah, ilaa microveelka ku dhalaaliyey ma aho, qaarna kuuskuusoo iga naqde. Ilaa waxaan waa sokor, waa ogtihiin, wixii laisku hubo ma ahane. Alaa kul xaal siil rabo kusoo baxay, maasha Allah. Weli filinjiirka ku celinaya, ma garateen? Markuu bahasha ee qurux noqoto, macaan noqoto, waxaan ku dhahay Aamina qaadanay iskoolka u qaadan doontaa insha Allah. Saas u qiicaya ujeediin, qiiciisa buxuy, ma garateen? Bismillahi raxmaan, ilaa hadaa faraha ka guban nasiibaa leenahaa taagannahay. Aniga horta farahii waa ka gub. Alaa kulli xaal waryaa idinku daran, kareemkiiaan kor gab ugu soo shubay, kareemkiiaan ku wada simaya, saa ujeediin, maasha Allah. Waxaan ku dhahay wuxuu u baahan yahay filinjeerka waqti badan inuu ku jiro yaa, maasha Allah. Adi wixii yaa la hagaajinayo, la simoyaa. Kadib waxaa rabaa filinjeerka inaan u geliyo ilaa ay ka imaanayso inuu usii qabo. Qaybta barafka ma gelinaya, qaybta caadiga gelinaya inuu usii qabo waa rabaa, ma garatan? Oo u dhago kareemka iyo kareemka hoose iyo wax dhan inay wada dhagaan. Hadhow marka la goynaa einfach ay kusoo baxaan, ma garateen? Maasha Allah. Waa kana waa ku wada shubay, inuu intuu dhagaa sugaya, maasha Allah. Raali ahaada videoda idinka soo daalay, xilli dambe waa aynoo yaa. Waxaan ku dhahay maanta dhan socod saar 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 saar. Mida kale anaga videoda walaa inaan duubna dhib nalmaa, laakiin marka la edit gareynayo iyo marka codka la saarayo aad iyo aad iyo aad iyo aad noogu adag, ma garateen? Nagu qaata jikadiina saa ka dhiga hadaa arki leedahay yaabi leedahay meesha waxaan ku sameynayay. Anyways, waxaan ku dhahay buskudkii iyo shukulaatada Lotus creamkii waa dhameeyey, maasha Allah. Kadib meeshaan waxaan ku dhahay saliidaha taabadan soo mariyay, ujeedi wax sharax ka dhigay saliid waaye. Meeshaan waxaa rabaa faafal inaan ku boobsiiyo gabadha saaxiibana. Waxaan ku dhahay uduboyaa oo waxay tiri aroosaa qabaa, duba isdhahay, waqti mahay aa ku dubo, yacni marti badan ii joogto, iisoo sameeya 20 xab camal, 25 xabaa u sameeyaba yaa. Waxaan ku dhahay labada lug ani malihi, maasha Allah, labada lug ani malihi yaa ku dhahay. Weli haddana waxaa ii dhimantii, waxaa ii dhiman insha Allah mar dhow waxaa laga yaabaa inaan dhigano. Waxaan u dabaaldegi doonaa gabdhaha magaalada, gabdhahayga magaalada ila degan quruxda badnaa. Waxaa laga u dabaaldegi doonaa insha Allah haddii suurta gasho, wax kale isbedelin. Waxaa ku dhahay haddii wax kale suurtagelin iyagana waxaan ku dhahay macaanka adduunka inaan sameeyo laga rabaa. I'm so kaput aa taagana, ma gartay? Laakiin waa is adkeeyey. Kariim wuxuu taagan yahay qof adagaa tahay waa shaaf gareynaysaa, qof adagaa tahay waa shaaf gareynaysaa, waa shaaf gareynaysaa, lama rabay kaale caawiya kuna meesha ay soo afweynaanine. Alaa kula xaal meeshi makiinadii meeshi meel walba cajiina saas ugu haleey. Waxaa ku qasbana before ilmaha kindergartenka ageen xataa wallahi 6dii subaxnimo ahayd de markii waxyaabahan aan sameynayay. Soo marka waxaa dhahay bal intaada bixin alaabta iyo meesha wax ku qabatay nadiifiya is dhahay. Alaabtii oo waxyaabihii aa ku qabtay dhan aa kana nadiifinaya, ma garateen guys? Waxaa ku dhahay haddaa hal ka hadhow waa ka caajisaya. Maanta macal ilaahu makiinada igu qarxina taagana, macal makiinada wax ku shishiidanay waa dhaqa because cajiina igu halaa ilaa tiri jira leh wasaqdi adduunka yaa. Ilaa geedaab usoo gadab inaan ku dhaqo, laakiin maanta waxaa dhahay burushkan aan mariya la jirtaa ku dhahay, waxba iigama gelin, waa ku dhaqay. Kadib waxaa ku dhahay alaabtii isku soo aruursada, alaabtii buubsiin weysa ii jeediin orada idinkugu furay because waa gagaabin haddaa dhihi lahaa mataqaanin yaa beri imaane beri dambe aad daawa laheeda videoga. Waa kana waxaanu alaab dhan anaa wasaqeeyay guys, buskudkan dartiisa bes markaa sameeyahay iyo faafalka aa meesha dhan saas iskugu qaso, saas u wasaqeeyey, aa meesha saas u ba'saday. Waxaasna bokosyada ilmaha cuntada ugu qaadaya waa kuwaana saxmankii xalay ku casheeyeen waaye. Adi wixii yaa meesha ka dhaqay aa ka raracsiinaya, saa ujeediinbo. Jikada korkeeda nadiifinaya, jikada koley hal iskoobale marinaya, howl saas ma u baahno. Kadib waxaan ku dhahay ilmahana u diyaarinaya, ilaa waxaan ku dhahay hadal jeeb ma galaa, ogtiin mooho. I hope videoga inaa kala kicisana, meel dheer gaarsiisaan, channelka subscribe saartaan, Like-ta noo saartaan, noo kala kicisaan, saa video mar kale qurux badan idinkugu soo geliyo, insha Allah. Waxaan ku dhahay waxaan inaan nii soo geliyaan rajeynaya, insha Allah, biidni Illah. Kooda Luuli markaan dabaaldegayno, aniga gabdhahayga qurux badan inaan nila soo wadaagaan rajeynaya, haddii suurta gasha waayo oo wax kale isbedelin. Hadday wax kale isbedelaana waaba idinka moohohe, ilaan tala kale ma jirtee. Waxaan ku dhahay alaabtii meesha ku boobsiyey, maasha Allah, saa ujeediin. Meeshiin waxaan ku dhahay alaabta aan ku dhaqaa, anigana gacanta hore usii marinaya shaambo, dhag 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 dhag. Hadhow see howsha iigu fududaataa raba markaan jikada soo gale wax kasta aa ku kari, because jikada hadday wasaq tahay wax ma ku kari kartid, hadhow waa ka caajisaysaa moogadiino. Waxaa is dhowaya hadda hore gacanta usii mari see hadhow iyadoo nadiif ah usoo gashid. Waray adin ku daal, meeshii yaa nadiifiyey, saa ujeediinba, maasha Allah. Yaa ool hadda intaa gacan u qaa kow wallahi waa ka dhibsanaya inaa waxaas dhahay hadhow war markaa ilmaha ka dhagaadir geyso aa soo noqotid la sameey, war hadhow la iska sameey is dhahay, war waa daasha, hadhow la iska sameey. Waxaa taaganaa lama sameyn karo, lugaha xanuunooyo, alla ma sameyn karo, lugaha xanuunooyo. Ugu dambeyn waa sameeyey. Hadda kuwiyaa bokoskooda u diyaarinayo ujeeday, iyagana faafal le maanta siinaa maadaama ay jimco tahay. Faafalkooda freesha keesa u mariyey, keesa kalena u dul saaray, because ilmahayga aad iyo aad kaas u jecel yahay. Freesha keesa u mariyey, keesa kaloo caadiga u dul saaray. Xabadkan tufaaxa u gogoynaa, yogurtkeedana waa daba dhigaya, ma garateen? Waxaan ku dhahay maanta ciyo laga soo wada 7, ugu yara 7 sac laga soo wadaya. Jikadii saasa u nadiifiyey, maasha Allah. Qolkaa uu soo orday, kuwiyaa kasoo jafay. Ramzaan wuu xanaaqay, feer iyo dagaalow lasoo kaca, wuxuu taagay waaba idin wada dilaa uu taagay. Randada kana iyadana meeshaan ka mashquulsan taagtay, ware meeshaan aa taagta kariimkana meeshaan Ramzaan dhib weya. Ramzaanka feeroo lasoo kacay, waa kaas isagoo xanaaqsan oo madaxa dheer saas dhigay, feeroo lasoo istaagay, waa kaas. Waxaa dhahay bismillahi raxmaan raxiim, yaa fatax yaa rasaaq, dagaalka maxaa waaya dhahay. Tii kalena meeshaan sheekeynaysaa, meeshaan dharkii wax dhayna kaba bedelaa rabaa. Dabeel dabeelaa jirta maanta, roob roob waay, laakiin saasay tahay. Waxaa ku dhar yar oo kuleelaa jiro noo soo roob roob iyo dabeel dabeel tahay, dhar yar waxaa oo fudud inaan u geliyo. Marka cambuurkeeda iyo toobkeeda iyo waxeeda u geliyo, tartiibkeeda iskaalsadaan way ku fiican tahay. Hadday dhacdo yani dhulka jilbaheeda wax ma noqonaya, saas la aligeeda asweeladan u jeclaa, ma garteen? Oo iskaalsada leh oo markasta rando uu soo gadaa oo markasta iyadii Raila ugu geliyaa, ma garatay? Madaxeedana waa kana, xal markay seexanaysa saliid iska buuxisay, saliid yaa ka nadiifiyey, kadib maradana ku xiray, ma garateen? Si saliida maradan ee ugu dhuuqdo, waayo rando iyo saliid meel saara isma arki karaan, ismahee arki karaan. Waxaan kule kadib waa kana meeshan waxaa rabaa madaxa inaa u kuuso, hal kuusle inaa ugu dhiga isdhahay. Maxaa hal kuus ugu dhigahay? Taariikhda adduunka ay igu dhigtee, waqtiga igu qaadataa ku dhaha, waqti inaa madax u sameeyo. Arrinta madaxa loo sameynaa hadii la waxaa ku dhaha waqtiga dhanaa kugu dhamaahayo, ma garteen? Alaa kula xaal, meesha hadda timaha aflaaqa gala ujeedin, waa aflaaqada inaa ka jaro waaye. Buuq iyo qeyli hadaa maqloosin, anagaa buuq buuq nagu furan yahay, iskaraali ahaada, ma garateen? Meeshaan Ramzaan waxaa ku dhahay iska dulqaata, ma garatee? Buuq iyo qeyli hadaa maqloosin, caana garoora gadoonaa. Waxaa ku dhawa kana randadii meesha waxaa taaganaya, kaala madaxa kaa nadiifiya walaale, cararka badan iska jooji. Subaxdii wax kala dhan way ogoshaa, laakiin madaxa in laga nadiifiyo ma ogolo. Afartan kuusaa uga dhigay, kaala madaxa ku dhamaystiray, kaala adig ku kar may saana qurux eh, saana qurux ida ku heeso aluulta madaxiya ka hagaajiyey. Kadib waxaa ku dhawaa soo baxay kadhigaadirka alaab u xafaayad iyo waxa ka dhineed tirtiro tirtiri iyo xafaayadiya u geysa ujeediinba, maasha Allah. Kadib waxaa ku dhahay aniga baskeygaa soo aada, baskeygaa sugaya, abaaheele baa ii seexad, baskeygaa iska soo raacay. Maqaay meeshaana fadhiista, quraac yaraa iska cunay tartiibkeyga. Haddana baskeygaa kusoo dhacay, kubiyaa soo doonay, waa ujeediin. Meeshaana kabaheeda gashanaysaa. Kadibna Ramzaana hore u marayna, gurigeena direct hore u aadeyna, ma garateen? Maanta jumco jumco waaye, jumco jingaal dheel maqli jirtee, saas waa sheekada, ma garateen? Waa ka labadooda waa soo wada, waa kana, maasha Allah, qoraxda adduunkaa soo baxday. Anyways guys, yaa war idinku daalin, video xaqiisa siiya. Guriga hoosh ii taala Ilaahay baa og, guys, ma garateen? Ilaahay baa og. Gurigayaa imaada, buukasyada dhanaa soo bixiya, wixii dhan dhanaa soo qufay, waa kala totoosinaysa ujeeda, wixii randale, wixii sarwaal leh. Ani ilaah markaas waxaan jeclaa wixii sarwaal leh inaa isa saaro, wixii oo garamo inaa isa saaro. Qof walbana bokoskiisa gooni u ahaa. Iyagana meeshaas ay yogurt wax ku cunooyin. Armaajada ilmaha inta waa ka bixiyey, qolka ilmaha gelay, Rayla qolkan usoo raray. Walaaleeda kadib inay la seexato waa, ma garatay? Maadaama halka sano wax yar ugu dhiman yahay, ada wixii isku dhex wadaa, waa daal, wax hadaa ma karin. Kadib aabaheena waxaa Kariima, aabaheena la iskale Kariima meeshaan dharka dhan waa dhamay, ujeedin moo kistaasna waa dhar wasakh inaan jikada geeyo waaye. Meeshana waxaa la ii keen bahal boogor ahoo safti iyo boomaskiisa, ma garateen? Meeshana ku dilooya dilaya cala Muusa naqday. Anyways, meel ba adduunka joogtiin, caafimaadka waar, sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye dhammaantiina.